Waa ku mijabaxsanaa, gelinka dambaanu nimaadnaa. Waa arkaysaan environmentka, dhabaqii baa baxay, waa barwaaqa sanadkan, alxamdulilah. Booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan nagu soo booqday, isagana wuxuu nagala qayb qaatay socodkii aanu halkan ku mari jirnay. Alxamdulilah, aad iyo aad buu caafimaad qabaa, wuu ordayaa. Halkan aanu wada marnay, cabaar baa nala waa arkaysaano raxmaddaas nala fadhiisan lahabee, raxmaddaas roobkaasaana helay. Waddadana waa waddadii isagu uu buddhigay weeyaan oo uu dhagax dhigay markii ugu horreysay. Runtii si fiican loo dhisay oo communitiga reer gobolka Hawd ay si fiican uga qayb qaateen, contribution fiicanna uu ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo. Insha Allah madaxweynaha cusubna aanu ka filayno qaybta dhiman. Isagaa dee waa madaxweyne reer Hawda, Muuse Biixi Cabdi. Isaga laftiisana waxaanu ka rajaynaynaa intii hadhay inuu dhammaystiri doono.
Waa caano fresh ah, hawo fresh ah, roobkii dhibcada Ilaahun baa ugu mahadnaqa. Waxaan dadkan ugu baaqanaa inay jimicsiga iyo orodka iyo sboortiga ka qayb galaan inta ay fadhiyaan, inay hawadan freshka carruurtooda iyo ubadkooga iyo iyaguba naftooda ay ku soo baxaan. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka iyo sida soo dhoweyntaa fiican uu noo muujiyey.
Marka meeshan waa meel bannaana oo baabuur badan ma maro, dadkana way wanaagsan tahay inay halkan cararaan. Wasiirkuna wuu mahadsan yahay, si fiican inoogu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirkana.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.
DMI.